Run ahaantii aniga waxay noo tahay fursad qaaliya qaaliya bay noo tahay inaanu kasoo qayb galno maanta shirkan ama kulankan maanta si wada wanaagsan oo quruxda badan le loo soo qabanqaabiyey ee lagu daahfuraayo mashruuca weyn ee Tog Wajaale, haddii la yidhaahdo, loogu magac daray ee aynu arkayna maanta. Maasha Allah baynu leenahay, Tog Wajaale Livestock weeyaan program oo ay maalgelisay dowladda Swiss oo ay Mercy Corpsna, haddii la yidhaahdo, hay-adda ka shaqaynaysa tahay. Wasaaradda runtii lafdhabarka ah ee maanta aynu u fadhina, marti aynu u nahay, wasaaradda xanaanada xoolaha iyo reer miyiga oo iyaguna si qaali ah runtii usoo agaasimay, iyo in alaaliya intermediate ee nala joogtaba, runtii aad iyo aad baan ugu wada mahad celinaya. Ka wasaarad ahaan waanu wada shaqaynaa, wada shaqayn weyn baa naga dhexaysa wasaaradda xanaanada xoolaha, sababtoo ah iyaguna xoolihii bay hayaan, annaguna waxaanu haynaa dhulkii ka shaqayntiisii iyo ilaalintiisii ayaanu haynaa. Markaad eegto, runtii waa laba wasaaradood oo 24-ka saacadood wada shaqeeyo isku xidhan. Wasaaradda beeruhuna waa la mid, wasaaradda biyuhu waa la mid, oo wasaaradaha aan cross cutting, waayo environmentku had iyo jeer aale markaad eegto dhinacyo badan buu galaa. Mar hadduu gelaya, waxa xoogna usii gelaya waxa weeyaan wasaaradaha ka shaqeeya dhaqaalaha ee maaragtay kor usoo qaado dhaqaalaha. Waxa kale halkan xusud aada u mudan associationska ama qolooyinka ku bahoobay iyaga qudhoodu, oo maanta halkan caanihii bay nala jooga, calafkii bay nala jooga, wax hilibkii bay nala jooga, iskaashatooyinkaas oo dhan Ilaahay baa mahadle iyaga qudhooda ee maanta sida qiimaha leh uga soo qayb galay, iyo halkaa dadka kale maanta iyaguna soo bandhigay, shirkadaha kale iyaguna soo bandhigay calafka. Aad iyo aad baan runtii iyaga qudhooda usoo dhaweynaya. Laakiin wada shaqaynta aanu wada leenay wasaaraddan waxay ku tusaysaa inay muhiim tahay, sababtoo ah xooluhu waa lafdhabarka dalka. Markaynu eegno qarni ka qarni ka qarnina weynu runtii kasoo faa'iidaysan jiray, intaasoo qarni baynu kasoo faa'iidaysanayn, haddaynu kasoo ilaa iminkaynu ka faa'iidaysanaynaa aynu joogno. Sanadkii dhaweyto xoolo badan bay naga baxay, maasha Allah, oo qabtay dibadda aynu diray, halkaasaynu ka helnay markaad eegto dhaqaala fiican ama revenue fiican ee naga soo galay, ka dowlad ahaan, ka shicib ahaana dhaqaalo wanaagsan iyaga qudhoodu kasoo qaybgalay, kasoo galay. Waxaa jira waxaynu nahnay inagu chain ama silsilad isku xidhan. Wuxuu kasoo bilaabmayaa qofka haya ilaa qofka ugu dambeeya uu gaadhayo ee ah ama Sacuudi Arabia ha haato ama Imaaraadka ha haato ama Yaman ha haato, dadka dowladaha aynu dabadda ugu dirayna ha ahaatee. Waxa ugu yaraan ka shaqeeyay 28 qof ilaa 30 qof baynu ku tilmaamnaa ayay gacantiisa neefkii, halkii neef ayuu ilaa 30 buu soo gaadhayaa neefkaasi gacantiisa gaadhaya. Maadaama maanta mashruucan aynu u joognaa uu yahay mashruuc wax tari doona xoolo dhaqatada, wax tari doono suuqa iyo ganacsatada ka ganacsata maanta xoolaha, wax tari doono shicib ahaan inageenna cuni doona haddii Alla yidhaa, dhaqaalaha ka faa'iidaysan doona, waynu soo dhaweynaynaa, si qiimalana waynu soo dhaweynaynaa. Waxaanaynu leenahay mashruucaasi sidaa uu yahay inaynu uga faa'iidaysano ayaynu u baahannahay. Innagu markaan wasaarad ahaan waxaanu nahay, de waa ogtina, waa protection and conservation, waa ilaalin iyo daryeel. In allaaliya inta kalena waa rangeland, waa dhul la daaqaayo oo xooluhu daaqayaan. Haddaba dhibaatooyinka ugu waaweyn inta badan nagala kulantaa waxa weeyaan xidhashada khayro sharciga ah, dhulka daaqsimeedka, xidhashada khayro sharcigii kow ay ka tahay. Maxaynu nahnaa inagu illegal enclosures, waa khayro sharci, taasoo iyo dhulboobka ku socda labadaba. Xoolaheennana waa ogtiinoo dee haddii aad dhulka ka xidhato ama aad dhulkii ka boobto, meel uu tegaya, meel uu daaqayaana ma jiro. Innaguna waxaynu iminka doonaynaa xoolihii inuu caanahoodii aynu si fiican uga faa'iidaysano, inaynu cadkoodii ka faa'iidaysano, haragoodii ka faa'iidaysano, dhaqaale ahaana uga faa'iidaysano, adduunyadana haadhkagasi inaga soo gasho. Marka anigu waxaan iminka xoogga saarayn war dhulkaa ay xooluhu leeyahay inoo daaqayaan ee dhul daaqsinka ah ama ah lagu sheegaya dee beeraha lagu sheegaya aan waxbaba jirin, waxbaba ka baxayn. Waxaan leeyahay dowlad ahaan waanu usoo jeesanay shuruucda, waana lagu xidhayaa qofka lagu xidhaana de waa laga daba imanayaayo. Wallaahi imikadaa yar baa laiila hadlaya dad xidhan oo la leeyahay waxa weeyaan aynu iskaga nimaadno.
Marka imika intii yareydaan idinka maqnaa. Marka halkaas waxay ku tusaysaa marka aad geed goyso inaad ka goysay neefkii oo aad nafteennii aynu goynay, geedkaynu goynaana ay nafteennii aynu goyna ay tahay. Naf geed markaad goyso waa nafteennii aynu goynay. Waxaanu idiin sheegayaa maanta isbeddelkaa cimilada wax kalena kuma imane, waa dhulka aynu xaalufinay inagu. Dhuxushaa maanta socota weeyaan aynu maanta arkayno, dhuxushaa aynu maanta aynu inaguna manaaficadsanayno oona arkayno oonaynu wax badanna dhulkii ku celinayn. Hawadaa isbedeshay, waxa isbedelo dhan waa cimiladaa isbedel. Maxaynu inagu qabanayna maanta? Mashruucan wuxuu inoo qaban doonaa wax fara badan oo aynu ka jawaabi doono ama ka turjumi doono haddii Alla yidhaahdo isbeddelkaa cimilada. War runtan aynu isu sheegnay, xoolo dhaqataynu nahay. Waxba yaynu shaadh cad iyo garbasaar qaaliya soo xidhanin iyo taa iyo suugay. Waxaynu nahay xoolo dhaqato, wax kale ma haysano. Miyaynu haysanaa wax kale? Ilaah baan idinku dhaarshay, bal markaan miyaynu haysanaa? Ma haysano wax kale. Waxaynu haysanaa waa xoolaha aynu ku noolahay baynu haysanaa. Iminka sawirkaa halkaa lasoo dhigay ee iminka halkaa bookletka ku samaysan ee inoo wasaaraddu inoo keentay, imsaa ku arkaysaan dad taagan? Soo arki maysaan dadka taagan? Soo dumar uma badnaa? Soo horta dumar uma badnaa? Ilaan raggu waa dilaalinta waaweyne. Annagu waxaanu ka faa'iidaysanaa ilamaa caloosha, ilaa madaxa, ilaa haragga, ilaa wax kasta. Dee dumarkaa ka faa'iida, yay uga faa'iidayaan? Waa ummadeenay uga faa'iidayaan. Neefkaasi inaynu ilaalino halkuu daaqayo iyo halkaynu iyo caafimaadkiisa iyo wax walba waa mas-uuliyadiina wada saaran, waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran. Geedkuu cunayey, dooguu cunayey, halkii lagu daweynayey, wax kasta waa wixiina saaran. Marmarka qaarkood emotional baa noqda, iga raali ahaada, laakiin waxay ogaataan ina ay waxaynu ku noolnahay uu kaa yahay geedka aynu goynayna inaynu nafteennu goynay haddaynu goynay. Waanan uga baxayaa wasiirka, isaguna qaaliga inta badan joogay, laakiin waxaan doonayaa inaan idinku sii adkeeyo mashaariicda laynoo keenay ee sidan oo kale ah si habsamiya aynu uga faa'iidaysano haddii aan la yidhaahdo.